Inaan la wadaago runtii inaan aada uga xumahay xaaladda marka kan uu aqalka sare ku sugan yahay, oo macno badan iyo nuxur badan ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay. Markaan run sheegana, muddadii hadda uu soo jiray aanan aada ugu faraxsanayn howlihiisa, meelo badanna ka curyaamay, meelo badan ka curyaamay oo aanan intaa u dhaafayn. Intaa ka bacdi, ugu yaraan waanu asturnaynoo dad ishaysta oo wada jira baanu ahayn. Marka waa ka xumahay in maanta munaasabadan oo kale inayna soo marto, waa ka xumahay. Intaa ka bacdi, kalfadhigii toddobaad yaa baarlamaanka Soomaaliyeed soo galay. Waxa ugu weyn oo laga sugayey baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa weeye, maadaama wakhtigii dhowaaday, jihadii ummadda Soomaaliyeed loo dhaqaajin lahaa oo dowladda hadda jirta dowladdii ku xigtay ama baarlamaankii 11aad suu u dhalan lahaa layska rabay, halkaa in loo dhaqaaqa baa la rabay. Waxaa jira sharci doorasho, waa ku celinayaaye, oo baarlamaanka Soomaaliyeed oo labada aqal ka kooban ay ansixiyeen, madaxweynihiina uu saxiixay, sharcina noqday. Halkaa markii la marayo, qabyo ayuu yeeshay sharcigaas. Qabyotirkiisi wuxuu ahaa afarta xeer oo lagu celceliyey oo la sheegay iyo doorasho sharcigii axsaabta in la meel mariyo. Labadaasi markay dhacdo oo intaa la helo, guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka in inta loo gudbiyo uu yimaado baarlamaanka hortiisa, labada aqal uu hor yimaado, kabacdina ay sheegaan doorashada dhacaysa iyo siday u dhacayso iyo jadwalkeedii oo ayagu ay iska leeyihiin inay dejiyaan. Halkaa markaanu joogno, waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaanu sinataranahay, waxaa soo baxday warqad ka guuraysa dariiqaas iyo broseskaas inuu horay u sii socdo oo odhanaysa waxaanu shaqayn mayaane talaha loo noqdo. Waa dhici kartaaba warqaddaasu hadday ku soo hagaagi lahayd markaannu hawshayadaan qabsanno, guddiga doorashooyinku yimaadaan, guddiga doorashooyinku warbixiyo, maybe warqaddaasu halkaas inay tala ahaan ku soo hagaagi karaysay hadday sidaasu sida quma noqoto. Laakiin markii warqaddii hore naga soo baxday, waxaad moodaa broseskii socday oo guddoonkayagu wax ka guddoomiyey oo wax ka saxiixay, warqaddaasi mid carqalad ku noqotay oo hor joogsatay broseskii socday iyo hanaankii geediga loo ahaa meeshii loo socday baa warqaddaas u muuqatay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed intaan hadda idhi inaan u sheego inaan guddoonka la wadaagay. Intaa markay dhacday, guddoonkii ballanqaad ah waxaanu ku kala tagnay oo sinataro goobjoog u ahaayeen in labada aqal inay isla fadhiistaan ma yeelayno, laakiin waxaanu oggol lahay inaannu hawshii wax ka fududayno oo xeerarkii wax ka gudbinno oo sharcigii axsaabta wax ka gudbinno, usan nagu daahina mid walba markii aqalka golaha shacabka uu ka yimaado annaguna anu meel marino. Halkaa iyadoo joogta, haddana waxaa soo baxay guddi wada tashigii aan aqalku isla ogayn oo isla meel marin wadaya yaa la soo saaray. Weli taladii iyo caqligii ahaa waa noo taagnaa in la meel marin karo, nala soo marsiiyo xeerarkii iyo sharcigii. Golaha shacabka markay xeerarkii soo mareen oo ay bilaabeen inay soo gudbiyaan, annagana ballantu ay noo ahayd mid walba maalintay gudbiyaan maalinta ku xigta inaan annaguna gudbinno, inta ka doodno oggolaanno, si aanaan ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysay carqalad aysan u gelin. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay inaan marka ummadda Soomaaliyeed la wadaago oo u sheego.
Arrintii sidaas ahayd markii xeerarkii soo baxeen in la yidhaahdo sharci maba waafaqsana, xubinna kuma fadhiyaan, waxna kama jiraan. Halkaas waxaa ka soo baxaya marka oo intaasoo isdaba socota oo warqaddii hore ah oo guddiga la magacaabay ah oo warqaddan dambe ah, intuba waxaa weeye balaas lagu daray shirkii aqalka sare oo la qaban waayey. Intaasu marka oo aqalkii sare u soo xuubsiibtay warqad ka soo baxaysa xafiiska guddoonka oo iska socota oo ayadu baarlamaankii golihii shacabka oo shaqadu naga dhexaysay iyo shaqadii socotay intaba carqalad ku ah. Waxa muuqda iyo waxa soo baxay iyo waxa halkaasu sidaa weeye. Waxaad moodaa warqad meel u socota inay tahay warqad ka hor imaanaysa warqadahaasoo dhan inay yihiin ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeedii in meel farta loogu fiiqo wax ka hor imaanaya bay u egyihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa guddoonka aqalka sare oo walaalahay ah oo aniga saaxiibaday ah, xaqiiqdii anigu aqoon weyn baan u leeyahay guddoomiyaha wakhti aad u dheer, waad arkaysaan dadka inaan ka weynahay yaan saaxiib ahay, nin fiican oo sharaf leh oo qiimo badan oo waddaniyad iigu astaysan, haddana aanu aqaan, laakiin anaad oga xumahay, anaad oga xumahay. Hadda nin sharaf leh inuu yahay baan haddii la yidhaahdo Allah igu og labada aqalba qiyamka iyo gobonnimada iyo sharafka iyo soomaalinimada hal qof u soo istaaji, saaxiibkay Cabdi Xaashi oo xaqiiqdii sidaas weligii ahaa baan u soo istaajin lahaa, laakiin waxaa la yidhi nin habar u dhashay hal ma sheegi waayo. Aad baan uga xumahay. Maanta wuu sheegay saaxiibkay. Waxaan ka codsanaynaa asaga iyo guddoonkaba aqalkii noo fura, shaqada noo taalla aan qabsanno, howlaha ummadda Soomaaliyeedna horay inay u socdaan aan ka shaqayno.